Reer Muqokoriyow, waxaa aad iyo aad farxad iigu ah aniga oo inta Xamar lug ka soo bilaabay meeshaan waxaa saan uga tegey waa ogeedeen bariisadaan ka tegey anoo hadda inta Xamar lug ka soo bilaabay intaas geed hoosti iyo magaciisii soo fadhiisanayay shantii habeen ama afartii habeenoo joogana dhulkaan aqiinay habeenba laygu hilib qalaayo meel laygu soo dhaweynayay si sharaf leh iyo karaamadle laygu soo dhaweeyey. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waa idinka mahad celina saad cadowga isaga bixideen ood isugu duuban tihiin, waa idinka mahad celina. Waxaan rabo kaloon rabaa inaan u mahad celiyo Maxamed Macallin iyo injineerka iyo dowladda dhexe oo idiin soo dhiibtay alaabtan. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Ilaahay khayr ha siiyo, ujir iyo xasanaad ka siiyo. Waxaan ku kabi rabaa niman yahow baalkan soolarka oo ifaa oo magaaladan ifinayo ummaddaa dham hadda ujeedoon annagu bannaankaa u fadhino waa wax qaali ah. Inta la soo marsiiyey iyo intuu soo maray iyo intuu juhdi la geliyey iyo inta shir loo galay iyo inta warqad loo saxiixay wax caadiya ma. Inaad ilaashatiina laydinka raba. Yaa cadow ku ah marka? Waxa cadow ku ah niman khibradba u lahayn wanaagga uu keenaa magaalada ifayda oona caqligiisuba uusan dhammayn oo doqon, iyo niman magaaladaanu inay horumar gaarta aanan rabin oo nimankii magaaladan laga bixiyey ka mid ah. Soolarka Muqdisho dhexdeeda soolarkii ku xiryaayeen baalaha way qarxinayeen.
Ilaahay baan ku mahadinaynaa oo caawa nooga dhigay habeen ciid ah. Xujaayada beydka Ilaahay taaganna insha Allahu Ilaahay dembi dhaaf iyo amni Ilaahay ha ka siiyo. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa uu xurayna ha nagu daro. Intaa ka bacdi qof kasta oo meeshaan fadhiya masabka uu ku fadhiyo ee guddoomiyaha ugu horreeyo ayaan ku salaamayaa. Bacda taxiya, runtii caawa habeen aad iyo aad ugu weyn Soomaaliya, gaar ahaan degmada Moqokori. Degmada Moqokori caawa waxay la mid tahay runtii magaalooyinka lala yaabo oo hadda ugu waaweyn. Intaana waxay Ilaahay fadligiis ayay ku heshay, tuma dadka ree Moqokori iyo ummadda kaleeto oo runtii walaalaha ahay oo gacanta naga siiyey. Caawa waxaan u fadhinaa marka soolarada cadceedda ku shaqeeya ee nooga yimiday Muqdisho. Maxamed Macalin Dhicisow ilaah khayr ha siiyo, runtii juhdi badan ayuu geliyey, xusid mudana uu leeyahay. Sidoo kale waxaa juhdi aan la malay karin geliyey injineerka keenay, injineer Khadar. Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaha ka siiyo injineere iyo Maxamed. Waxaan Ilaahay idin ka baryaynaa inuu qabrigiina inuu ku ziyaadiyo, miisaankiina aakhira inuu ku ziyaadiyo. Runtii wax badan ayaad ka qabateen, annaguna insha Allah ma iloobi doono waxyaabaha aad qabateen. Sidaas darteed reer Moqokori waxaan leeyahay, xalay iyo caawa isla mid ma ahan degmada Moqokori. Maadaama ay saas tahaana, waxaan dadku ay yaqaaniin shayga ama ummadda ka dhaxeeya ama dawlad ay leedahay in qof kasta uu ku ciyaaro wuxuu doono uu ku sameeyo. Adinkaa iskale soolaradaas, adinkaa iskale inaad ka ilaalisaan qof kasta oo xumaan ku samaynayo adinkaan idinka rabaa. Adinka ayaan idinka rabaa inaad iska ilaalisaan oo wanaagga magaalada ka shaqaysaan. Haddii laakiin kuwa xumaanta ka shaqaynaya aad gacanta ka ilaalsataan oo ay soolarada jijibiyaan oo ay dhibaato u keenaan, ogaada hoos ayaan u dhacaynaa. Waxaa la rabaa marka qof kastaahiba inuu ku baraarugaado, ogaado waxaan in anagu aan leenahay, inuu ahaa ogaado maqaayadda adiga aad leedahay ama dukaanka aad leedahay oo kale in la mid tahay. Marka qof kasta waxaa laga rabaa inuu fikiro, inuusan u fikirin sidii doqonnimada uusan u fikirin.
Waxaan dhihi rabay, waxaa sheegay Maxamed Macalin Dhicisow agaasimaha, annaga wax ii heraba ma jiraanba. Horta mid intaan waxaan ku helnay ammaanka, inaan ammaan jiraan intaan ku helnay. Ogaada, intaan waxaan ku helnay ammaan.
Haddaanan ammaan jirin, wallaahi bilaahi tallaahi qof aynu saacaddan lama hadlan. Waxaan intaan ku helnay waa ammaan. Ammaankaasina nimankii fidna wadayaasha ahay intay joogaan ama khawaarijta ahay ammaan ma heli lahayn. 4 saacoo habeennimo Muqokori laguma khudbeeyeen haddii fidna wadayaashii ay hadda caawa ay noo dhow yihiin. Horta saan gabar u leenahay oo wiil u leenahay, dharka aan kor u qaadano. Midna ogaado, waxaad is leedihiin dad dana lahu oo dana ka dhex muuqdaan qaarkood, hebel adoo kula dhashay ama hebel aday kula dhalatay, yaana nimankaas u dhawaysin, yaana nimankaas u soo dhawaysin, waa fidno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.